Ganacsato iyo odayaal dhaqameedyo ku sugan magaalada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato cabashooyin ay muujinayaan oo ku aadan in boob loo geystay hanti dadkaasi ay lahaayeen.
Odayaal ganacsato Soomaaliyeed ah oo ka soo jeeda deegaamada Kililka Shanaad ee Itoobiya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xoolo lagaga dhacay magaalada Burco. Ganacsatadan oo magaalada Burco kula hadlay qaar ka mida saxaafadda ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay arrintan soo farageliyaan, isla markaana sharciga hor keenaan shakhsigii dhacan geystay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan doonahayaa inaan dadweynaha Somaliland aan u sheego inaan magaaladan Burco nalagu dhacay muddo dheerna aan joogno 12 bilooda. Sidaas laaligeed ummadda deegaankana ee islaamka ah waxaan ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa annagoo kililka shanaad ka nimid in dhac xun nagu dhacay. Dhacaasna waxaa nagu sameeyey Maxamed Xaashi Cabdi nin la yidhaaho oo Habar Yoonisoo Muuse Carro ah ayaa nagu sameeyey. Odayaashii Muuse Carro idil markaan u tagnayna waxay noo qabteen iyo wax ay naga qaadeen oo afti ah midna ma jirto. Macaal wasiirkooda Hargeysa jooga kolay akhbaartaanadu woogyahay, wax walaalnimo iyo wax wanaagoos ka galay midna ma jirto. Ninka maxkamadda halkan joogana si xun buu noo galay, asagoo guddiga nabadgelyada gobolka ay ninkii noo qabteen oo ay doonayaan asaga iyo hantidiisa inay xaraashaan go'aanna ka qaataan, ayay maxkamaddii gobolkan Togdheer Burco ay soo faragelisay. Ninkiibaa amar lagu sii daayey. Amarkaana waxaa iska lahaa wasiirkii aana aqoonina jooga Hargeysa yaana amarkaa sameeyey. Saas laaligeed waxaan ka codsanaynaa ummaddan muslimka ah ee reer Burco in ay hawshaanada soo dhex galaan.
Waxaan ka cabanaynaa oo cabashadanada aanu u gudbinaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland, ninkan kadaata wasiirka ah, Wasiir Cadaani, arrintiisa xadgudub buu nagu sameeyey, xadgudub buu nagu sameeyey uuna shaqo ku lahayn mas'uuliyiintii gobolka, hadduu mas'uuliyiintii gobolka oo arrintii xal ka wada iyo odayaashii iyo cuquushii oo muddo badan arrintan tadaata kolba dhinac ka lafaguraysay ayuu si foolxun oo faashila u soo dhexgalay. Intuu arrintanada uu hadduunaysa yacni dhexdhexaad uu ka noqon lahaa, yuu ninkii xukuumaddii iyo gobolkii shantii amniga ay soo xidheen yuu sii daayey. Markuu sii daayeyna wuu beeniyey xataa hadalkanagii in ma aqaano, ma aqaana buu yidhi. Nimankaa annagu isaga ma naqaano, annagana nama u yaqaano isagaa, laakiin isagaa markuu inadeerkii waa xidhan yahay u maqlay yuu soo galay, isagaa sii daayey. Annagaa la joognay kolkii la sii daynay.
Annagoo ka soo jeedna dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xoolihii aan wadanay halkan ayaa lagu dhacay, waxaana dhacay ilma Xaashi Cabdi. Marka dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ma garanaysaa arrintanada ay si deg dega u soo farageliyaan, waxna noo qabtaan. Wasiirka, wasiiru daakhiliyaha iyo ma garanaysaa dowladda sareba, wasiirka amniga, waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrintanada ay wax uga qabtaan.
Nin qabeena
Ninka waa nin maalqabeena, waa nin hanti haysta, waa nin intaasoo bakhaar leh, waa intaasoo guryo uu leeyahay, waa nin hantidanada wan gelin ku bixin kara, ma garanaysaa.
hal guri keli, hal guri keli bixin kara
Waa nin ku socda ku talagalay in macnaha xumaan dadka annaga iyo ma garanaysaa reer Somaliland dhexdanada inuu xumaan ka dhex tuuro.
mar badan uu ku hayo.
Annaguna waxaanu doonaynaa si nabadgelya maarata ummadda aan dariskana walaalahana inaan ku ganacsano oonu ku dhex marro.